Wax yar marka ka taabanaya waxaa weeye dad walaalaheenna ah oo annaga nala dhashay oo dhalamidda ayaa waxay ku dhihi doonaan mawliidka la dhigahayo nebigu ma dhigin, saxaabadu ma dhigin, taabiciintii ma dhigin. Haddii uu khayr yahay ayagaa dhigi lahaa. Hadalkani waa hadal la maldahay, khayr baa laga dhigahayaa, laakiin hadalkaasi khayr ma ah. Nin culimo ah oo cala alaqal in yar fahmay diinta islaamka fahmay, hadalkaa laguma siri karo. Ya war Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisa ma ogaayeen qur'aanka aan akrinayno? Hadda ba dhibic sooma leh, ta'na laba dhibic soo korku ma leh, fa saddex. Nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ma ogeyn. Qur'aan dhibic leh nebiga iyo saxaabada midna ma ogeyn. Oo maan iska tirtirne, nebigu ma ogeyne, maan iska dhaafno. Kordhawey, hoos dhawey, laagoday, kadaa, laba kor dhigan, laba hoos dhigan. Soo hadda qur-aankii kuma qorna. Nebigeennu ma ogeyn, saxaabana ma ogeyn. Rag kale unbaa gadaashaan Ilaahay ku soo riday subxaanahu wa tacaala khayrkaas. Allah kaga jazayey khayr badan, way noo faa'iideeyeen. Qur'aan aan dhibic lahayn oon shaqa lahayn haddii maanta see lagu bari lahaa ilmaheenna? Meeshani waa juz, meeshani waa xizib, meeshani waa maqro, meeshani waa nisfulxisbi. Meeshan nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ma ogeyn. Ma khayr soo ziyaaday baa mise waan iska tirtirnaa? Hadda waan iska tuurnaa kutubta qur-aanka, ma iska tuurnaa kitaabka qur-aanka ee kariimka ah ee Rasuulullaahi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, sidan asagoo u urursan oo laba dafdar u dhaxeeyo oo sidan isugu dheggan, nabigeennu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran taraawiixdan aan tukanayno oo 20-ka rakacdooda oo quruxdaa badan, nebigeennu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Zamankii Abuubakarna ma jirin, zamankii Sayidina Cumar ayaa Sayid Cumar jideeyey taraawiixdan sidaanoo 20-ka imaamka leh. Mixraabkan hadda kan ah oo imaamku uu istaagahayo sidan u godan, nabigeennu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Naga xirab ma dhahna hadda, maxaan qarashka ugu bixinaynaa intaasoo dhan loo dhisay? Nebigu ma ogeyna, ma iska goynaa? Ya fannigan la yidhaahdo, fannigan fiqhi baa la yidhaahdaa, fiqhi. Fannigan naxwaa la yidhaahdaa, fannigan tafsiir baa la yidhahdaa, cilmu tafsiir baa la yidhaahdaa. Nebigu ma ogeyn. Fannigani fanulxadiid baa la yidhaahdaa. Kitaabkan waa Bukhaari, kani waa Muslim, kani waa kada kan. Nebigu ma ogeyn, saxaabaduna ma ogeyn. Haye, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud soo kuusa dee qashinka lagu dare, nebiga ma ogeyne. Intaa lagu wataa, nebigana ma ogeyn, waa la ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa xadiidkiisii, laakiin kitaabo sidan u alifan ma jirin walaalayaal. Naxwo miyaa jirtay oo nebiga ogaa? Ma sarfi baa jiray? Ma balaaqaa jirtay? Ma usuulfiqhi baa jiray? Yaa fanigee baa jiray markuu nebiga ogaa calayhi salaatu wasalaam? Macallin qur'aan oo fadhiya, arday loo soo kuusay, Oo arday Qur-aan barahaya ma ogaa nebiga? Meeshuu nebiga arday inti loogu soo ururiyey oo arday Qur-aan ku baray, bal soo sheega. Macallimiinta kulli bidca miya? Hala jooji ma dhahna macallimiinta? Kitaab la akhrinayo oo la fasirayo oo laisugu imaanaya nebiga ma ogaa? Ya, laakiin waxaasoo dhan diintun baa laga qaatay ogow, wax bannaan laga keenay oo bidcaa ma aha. Ya, waxaasoo dhan xaqiiq ahaan way jireen. Axkaamta fiqhiga way jirtay, carabiyada la sugahayo oon khalad lahayn oo naxwadii sarfi looga qasdahayo khalad la'aantani way jirtay. Xukunka meel kasta wuu jiray, laakiin magacan iyo kutubtan la alifay ma jirin. Ya, ma jirin. Barayfat haddii la furo, Ingiriis iyo Sawaaxili waa dadka laga bari la yidhaahdo, hadal lama gelinayo, waa la ogol yahay. Haye, waxaan kalena waxaa la leeyahay nebiga ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Ya walaalayaal, waxba yaanan hadalka idinkugu badinin. Intuusan nebiga ogeyn calayhi salaatu wasalaam, siday hadda yihiin, nidaamka hadda ay leeyihiin gadaal laga hagaajiyey, diinta ka mid maa haddii la yidhaahdo, waxba nooma soo harayaan, meel cidlo ah yaa soo istaagaysaa. Ya ninka kule mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga ma dhigin, saxaabo ma dhigin, kan ma dhigin kuleh, asagaba waxaan nebiga ogeyn buu samaynayaa. Ilmaha markii ay Qur-aanka dhammeeyaan oo kale, xafladda loo samaynayo, tartanka loo samaynayo, shahaadada la siinayo, yaa ilmaha laisu keenahaya, idaacadaha laga sii daynhayo, ma nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed oo ilmo tartarsiinaya intee lagu arkay oo shahaado siinaya, yaa oo xaflad dhigahaya oo raashiin la bixinayo, ilmihii baa maanta qalinjebinaya la dhahaya? Weligii maarata meeluu nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Maxaa midaasna baneeyey in nebiga loo xafladeeyana munkar ka dhigay? Marka caamada iyo dadka wax magaratada ah aan waxba fahmaynin baa waxa caqligooda lagu xadaa, waxaa nebiga ma samayn, waxaa nebiga ma. Waxaad ogaanaysaan walaalayaal, sideedaba shayga nebiga ma samayn daliil ma tahay oo shayga xaaraan ka dhigi kara. Waxaan nebigu ma samaynin daliil shaygaasi xaaraantinimaynaya miya mise maaha? Culimada islaamku waxay isku raacsan yihiin, muttafaqay ku yihiin, tarku nabiyi sala allahu calayhi wasalam shay-an, nebiga ka tegidda uu ka tegay shay-an, shay uu ka tegey, laysa daliilun, daliil uma noqon karo shaygaa inuu xaaraam yahay. Shaygana nebigaa ka tegey ma samaynin daliil ma aha oo shaygaa xaaraamtiisa laga qaadanaya ma aha. Sideedaba shaygani shareecada islaamka lagu miisaamaa walaalayaal. Haddii shareecada islaamka qawaacid bay leedahay uu hoos gelahayo, shareecada islaamka markii lagu miisaamo shaygani xaaraam uusan ahayn, shaygaasi xalaal weeye, xalaasha asal ah. Haddii shayga intaa la miisaamo shareecada islaamka uu ka hoos baxo, dee shaygaasi mamnuuc weeye. Shareecadu baa lagu miisaamaa shayga, ee laguma miisaamo shaygani nebiga ma sameeyey misena ma samaynin, shayga laguma miisaamo, lagu miisaami karo shaygaas. Wax badan oo hadda aan soo sheegnay nebigana uusan samaynin, gadaashaan laga sameeyey oo diinteena ka mid ah, Hadda meeqaan soo sheegna? Yaa xisaab ma leh. Zamankii Sayidina Abubakar, Sayid Cumar baa u yimid. Abubakar buu iyo Sayid Cumar u yimid. Markaasuu yidhi, "Sayid Abubakarow, dadkii quraada ahaa, macallimiintii way dhammaadeen," buu yidhi. Dagaaladii maaragtay, raggii ridoobay iyo dagaalkii Musaylimatulkadaab iyo yaa raggii quraada macallimiinta ku dhammaadeen. Abubakarow, wuxuu yidhi, qur-aanka la diiwaan geliyo, qur-aanka waa dhumahayaa. Abubakar wuxuu yidhi, wuxuusan nebiga samayn miyaan samaynaya, Cumarow? Cumar wuxuu yidhi, wallaahi waa khayr, wallaahi waa khayr buu, qur-aanka oo la ururiyo waa khayr buu yidhi. Waa ku noqday, waa ku noqday, markii dambe waa ogolaysiiyey. Sida Abubakar wuu ogaaday arrintii inay khayr tahay. Zamankii Sayidina Abubakar baa qur-aanka la uruuriyey. Qaar lafa geel bay ku qornaayeen, qaar muxuu ahaaye waxyaabo kale ku qornaayeen, dhagax bay ku qornaayeen, maqaar bay ku qornaayeen. Ilaan warqadahan iyo waxaan sidaana ma jirin waagaas. Waa la uruuriyey, hal meel baa la dhigay. Waagii Sayidina Cuthmaan baa la qori doonaa marka oo la daabici doonaa. Marka walaalayaal, diinta islaamka waxaad muxuu ahaaye xaqiiqadeeda aad ku ogaan kartaa inaad barato. Raadiyo la dhegaystay iyo memory la dhegaystay iyo idaacad la dhegaystay diin laguma baranayo. Kalla, laguma baranayo. Haddaad rabto inaad badbaaddo, caqiidadaada kuu badbaaddo, islaamnimadaada kuu badbaaddo, wax baro. Diinta islaamka qof kale marti ha uga noqon. Sheekh hebel muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi, idaacad yaa Facebook waxaan ka fiiriyey, waxaas diinkuuma noqonayaan abadan. Taas diinkuuma noqonayso. Diinta kutubta Ilaahay bay ku taallaaye, walaalayaal, diinta la barto. Markaad xaqiiqadii kor istaagto, adigaaba fahmi doona wixii jira. Ilaahay qofuu caamonimo ugu talagalay, adiga caamo iska ahaw Ilaahay uu yidhi ma jiro. Qolo gaara diinta loo xil saaray oo diinta loo dhiibay, idinka unbaa laidinku og yahay la yidhi ma jirto. Marka naftaada nuqsaan iyo dulli iyo jahli naftaada ha ugu qancin, ha ku qancin intaas ilaa aad ka dhimato. Diinta islaamka daba taagnaw, diinta islaamka. Marka in sha Allahu tacaala intaasi waa gubaabin. Inta iyada ah waa gubaabin iyo xaqiiqadii un aan taabanayno weeye. Mowduuc buu ballaaran yahay. Nebigeenna maxabadiisa fadligeedaa laga sheekayn doonaa, tacdiimka rasuulka laga sheekayn doonaa, siirada nebigeennaa laga sheekayn doonaa calayhi salaatu wassalaam. Culimo badan oo aad u fara badan baa joogto oo callaamiin ah. In sha Allahu tacaala ayagaasaanu ka faa'iidaysan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.